Baarlamaanka inuu maanta maaragtay ajendayaashii Khamiistii la diyaariyey inaan gudagalno ayaa jirtay. Mooshin xildhibaano noo keenan waa jirtay, ayada inaan ku darnan rabnay asigana.
Xildhibaanadii ugu badnaa oo guddoomiye Aadan Madoobe ku qasbay inuu qabto mooshin ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo oo qeyb ka noqonaya kulanka ugu horeeya ee baarlamaanka, xiise ka taagan Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xildhibaanadii ugu badnaa ayaa guddoomiye Aadan Madoobe ku qasbay inuu qabto mooshin ka dhan ah madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa, xilli xaalad kale oo siyaasadeed dalku lugaha la sii gelayo. Waxaa sii kordhaya tirada xildhibaano ee saxiixaya mooshinka xukuumadda iyo si guud madaxweyne Xasan, waxaana warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in villadu ay ku guuldareysatay deminta xiisada mooshineed ee ka taagan xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa intooda badan waxay si weyn mooshinkan uga keeneen madaxweynaha jamhuuriyadda, taas oo qasbi karta in si fudud uu ku baxo ra-iisul wasaare Xamse oo isagu wajahaya loolan siyaasadeed oo uga imaanaya dhanka Jubbaland, iyo in xildhibaano deegaankiisa ka soo jeeda ay mooshinkan horboodayaan. Madaxweynaha ayaa isagu markii hore isku dayay inuu xal u helo mooshinka siyaasadeed ee socda, waxaase la sheegay inuu ku hungoobay deminta xildhibaanada kacsan marka loo fiiriyo tiro ahaan iyo inay aada u badan yihiin, taas oo hadda keenaysa in uu Xamse si fudud ku baxo, sida ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale xogtu waxa ay muujinaysaa in kulanka Sabtida ee baarlamaanka uu noqon doono mid si weyn loogu falanqeyn doono dood mooshin ah oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, taas oo ku aadan in xildhibaanadu ay wadaan mooshin dib loogu eegayo xildhibaan lagu hor istaagay garoonka Aadan Cadde inay ka duulaan, taas oo ka dhigan in loo yeeri doono wasiirka dekedaha, waa wasiirka gaadiidka iyo cirka, iyo si guud madaxda garoonka Aadan Cadde si wax looga weydiiyo arrimahaasi. Waxaana xigi doonaa mooshin kale oo kalsooni kala noqosho ah oo xildhibaanada ay ka wadaan dhanka xukuumadda. Xildhibaan laga soo doorto Jubbaland ayaa mooshin culus u gudbiyey guddoonka sare ee golaha, kaas oo ku aadan xaaladda cusub ee kasoo korortay xiisadda u dhexeysa dowladda iyo Jubbaland. Mooshinkan ayaa daba socda xildhibaanadii lagu xayiro dhowaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyaga oo kusii jeeda dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidaasi waxa inoo xaqiijiyey xildhibaan Xasan Firimbi oo ka tirsan golaha shacabka, kana mid ah xubnaha saxiixay mooshinka ka dhanka ah xukuumadda. Xildhibaanka ayaa sidoo kale faahiyey ujeedkooda, waxaana uu sheegay inuu yahay la xisaabtanka madaxda dowladda, wuxuuna tilmaamay in dooda mooshinka la gelayo Sabtiga soo socota oo kulanka baarlamaanka uu dhici doono, maadaama kii hore koram la-aan uu baaqday. Annaga waxaan hadda geynay mooshin ku saabsan xildhibaanadii saaxiibadeen ahaa ee lagu xayiray garoonka Muqdisho iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed diyaaradaha laga xayiray ee xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka uu lahaa faad siyaasadeed oo aada u xoogan. Dhinaca kale xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay yihiin kuwo cunaqabatayn ku haya Jubbaland iyo dadkeeda, waxaana uu sheegay in Xamse Cabdi Barre oo laga soo doorto Jubbaland uu isagu deegaankiisii cunaqabateeyey, loona diiday dhaqdhaqaaqii safar ee xaqa u lahaayeen iyo si guudba midkii waxqabad. Garoonkii Muqdisho ee caasimadda wuxuu isku bedelay garoon magafiyaal ay heestaan oo dadka lagu caburiyo. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxay noqdeen magafiyaal, ayuu yidhi xildhibaankan oo si bareera ugu gefay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waxaa garoonka laga furay, ayuu yidhi, qol lagu wareysto dadka Jubbaland u socda ama kuwa ka imaanaya, qolkaasoo su-aalo lagu weydiinayo, sida uu sheegay, taasoo ka dhigan inay tahay xadgudub kale oo ka dhan ah dadka reer Jubbaland. Si kastaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay hadda wajahaysaa khilaaf siyaasadeed oo gudaheeda ah, taasoo la fahamsan yahay in uu noqon karo mid lagu kala bixi doono marka loo eego in la gaaray xilliga kala baxa siyaasadda oo ishuuris ka badan lagu kala tegi doono, maadaama la joogo sanad gabagaba ah, dowladduna hadda ay rabto in ay baadi goobto sanad kale oo ku darsi ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda oo u jeedinaya madaxweyne Xasan inuu rabo muddo kororsi sanadaas, sida xogta sheegayso. Dhinaca kale Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Shukur Warsame iyo Farmaajo ayaa ka qaybgalaya kulanka Sabtida ee baarlamaanka.
Kaasoo noqonaya kulanka ugu horreeya ee baarlamaanka ay yeelanayaan kadib furitaanka fadhigii lixaad, iyadoo mas-uuliyiintan imaanshiyahooda baarlamaankana ay xaalad adag gelin karto dhanka xukuumadda, waxaana ay xoojinayaan sida la sheegay mooshinka Xamse ka dhan ah si meesha uga baxo isbeddelna uu dhaco. Farmaajo oo hadda ku sugan Qatar ayaa la filayaa in maalinta berita uu toos soo gaaro magaalada Muqdisho si uga qayb galo kulanka Sabtida dhacaya, halka Shariif Sheekh Axmed Axmed Shukur Warsame iyaguna ay joogaan magaalada Muqdisho, toosna loo xaadiri doono. Saameyn siyaasadeed oo aan la qarin karin ay leeyihiin siyaasiyiintan oo laba madaxweyneyaal hore ay soo noqdeen, midna uu in badan ku dhex jiray siyaasadda Soomaaliya, taasoo ka dhigan in ay kicin karaan guuxa mooshinka kuna qasbi karaan Aadan Madoobe in uu xilka qaadis ku sameeyo Xamse Cabdi Barre loona codeeyo, taas oo si haddii ay dhacdo noqon doonta in si la mid ah sidii uu ku baxay Kheyre oo isna Xamse ku bixi doono. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan ayaa waqti badan u bixinaya sidii usii joogi lahaa Xamse Cabdi Barre oo hadda u muuqdo in ay si weyn usoo gaarayso war siyaasadeed iyo in Madaxweyne Xasan uu doonayo in uu sii haysto Xamse oo u arko inuu yahay shakhsiga keliya ee kusii hayn kara kursiga Villa Soomaaliya, maadaama uu aaminsan yahay qadiyadda madaxweynihiisa kuna taageersan yahay wax walba oo ah rajada madaxweynaha ee ku aadan hanaanka doorasho qof iyo cod dalkan uga dhici karto. Imaanshiyaha mas-uuliyiintan ee baarlamaanka sidoo kale waxay dabeel siyaasadeed oo xoogan ku noqon doontaa madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo si guud ay u saameyn doonto howlaha shaqo ee xukuumadda iyo in Madaxweyne Xasan uu wajihi karo dagaal adag oo u muuqda in kursiga looga ridanayo. Awoodda siyaasadda dalka ayaa hadda u muuqata in hal gacan ay ku jirto, waxaana Madaxweyne Xasan waqti badan uu ku bixinayaa kala furidda mooshinada culus ee horyaalla baarlamaanka iyo in aysan noqon in si fudud lagu rido xukuumaddiisa, taasoo xitaa waqti iyo qarash badan uu ku bixinayo, sida ila wareegyo kala duwan ay noo xaqiijiyeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Shukur Warsame waxa ay iyagu haatinayaan dabeyl siyaasadeed oo isbeddel doon ah, waxaanay rabaan in baarlamaanka lagu soo celiyo awooddii iyo meeqaamkii siyaasadeed ee uu lahaa, maadaama hadda jeebka loo geliyey Villa Soomaaliya awooddii baarlamaanka. Waxaana eedan inteeda u xoogan qaadanaya guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa oo la sheegay in shaqadii baarlamaanka habsan ay ka dhigeen, islamarkaana awooddii baarlamaanka loo wareejiyey Villa Soomaaliya oo wax walba loo meelmarinayo marka la fiiriyo shantii kal fadhi ee baarlamaanka oo danihii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan si toosa loo meelmariyey, iyadoo aanay jirin cid diida, ka aamusa ama ka hor imaata. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.